Ololahan ay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ka bilowday halkan oo ah xaafadda Sheedaha iyo wadada 150-ka ayaa waxay saameyn toban iyo mid toganba ku yeelatay dadka deegaankoodu halkani yahay, gaar ahaan dadka danyarta ee halkani degan. Inkastoo ay mas-uuliyiinta dowladda hoose ee Hargeysa ay sheegeen inay dadkan ay rarayn ay dejinayaan meelo iyo rugo ay degaan, haddana taasi may noqon mid ay dadka deegaankani ku farxaan dhammaantood, waxayna noqotay arrin ay cabasho ka muujiya dadka deegaankoodu halkan yahay qaarkood. Dhamac Ismaaciil Xuseen waxa uu ka mid ahaa dadka deegaankoodu goobtani ahaa, waxaanu cabasho la hortegay dowladda hoose ee Hargeysa, isagoo muddo 2 cishaa ku noqnoqonaya xarunta dowladda hoose ee Hargeysa sida uu noo xaqiijiyey. Waxaanu ka cabanayaa in laga raray goobtii uu degaan lana dejin goob kale iyo rug kale uu dego sababo uu sharaxay awgeed. Cabashadaada hadda maxay ku salaysan?
Cabashadu waxay ku salaysan tahay, walaal, dowladda hoose iyo waddadii 150-ka dadkii laga ka rartay baan ahaa. Markii dadkii ay rartayna kaar iyo waxa lagu rarayeenay iyo waxa lagu rarayaa iyo qoraal. Qoraalkii baan ka hadhay guddidii hore ee $10 maalintii laygu yiri $10 keen, tobankii doolarna waa waayey, waa iga reebeen. Kadibna dadkii qoraal baa loo geeyey dowladda hoose, kaar bay soo saartay. Kaarkii iyaa dadkii lagu rarayey. Waan u tegey anuu intaan alaabteydii qaatay baan ugu tegey halkii barakacaya dadka la geeyey. Maayirkii horta waan ku uhi, "Maayir, de meel dhig, dadkan ka mid ahaa." Uga aamusa, walaal.
Raritaanka iyo sidoo kale siinta dhul aad degto waxaa lagugu xidhay 100 laana inaad bixiso.
Aduu qoraalkii hore taasi adee guddidii xaafaddu iska soo ururinaysa, soo qoraysa.
Qofka aan 100 laana bixin lama qorin.
Maya, dadkii guddida xaquuqalin u lahayd oo dee warqadahan iyo waxaana lagu daabacayay moogta taa iyada hore oo taasi waxa qof qaadanaya may ahayn. Marka dee taana waa waayey, iyaguna way iga reebeen.
Reebitaanka lagaa reebay in lagu qoro, lagu diiwaan geliyo, waxaa kalifay inaad lacagti bixin weydo.
Haa, lacagtii waa waayo, taasi kaliftay.
Mas-uuliyiinta dowladda hoose moola tagtay inaad weyday lacagtii, deeta qoraalkii iyo raddii laga
Inaan qoraalkii ka hadhay oonan dee qoraalkii ku jirin baan u sheegay, waan u tegey ba laba habeen baan u soo hoyday meesha barakaca. Xalay habeen hore u soo hoyday, shalay baan u tegey casarkii baan saragnay. Maayirkaan kuhi, "Maayir, dee dadkan ka mid ahaa meel dhig." Uga aamuso. Maayir xogeenkii iyo maayirka iyagoo wada jooga waxoo dhanba saddexdaa maal labadaa maalmood waa dhex beeraysanayay.
Adoon dhul lagu siin baa lagu raray.
May, anigaa u tegey baan ku uri oo ka daba tegey. Haa, iyagu may rarin, anaa ka daba tegey. Iyagu kaar bay ku rarayaan, qofka halkan kaga qaadaya. May, halkiina bar baa ku daadsan barakaca agtiisa, halkii 150 kale bar bay kaga daadsan alaabteeda. Intii in la waan sitaa wata calaabadeedii.
Haddii aan lagu rarin oo goobtaada hore aad joogtay, maxaa kalifay markaa in aduu gurigii furfurto ood qayb xaagi?
Dee waddadii baa ku dhacday, walaal, waddadii bartikeyg baa ku dhacday. Dee waddadiina danbay dowladdu u yeelatay, dee lama hor joogsan karo. Marka waxaa loo baahan yahay dee qofkiina meel in la dhigo ayaan u baahanahay.
Waddada aad joogto dowladda hoose kama dhowaa, maxaad markaa ugu hortegi weyday dowladda hoose iyo meelaha ay?
Shalay baan ka soo dhamaystay. Dee iyagu waa dowladda hoose balkan bay ku dhamay shalay. Taa iyada waan ka soo qoostay guriga. Dee ani xaaskayga yaan u bahay, laba ciyaale iyo hooyo gaar hooyda. Dee dadka waxay la galaan tolkaas, iyagu u tegeen. Anna laba habeen baa laga soo hoyday, saddexdaa habeen baan barkacay maanta caawa la saddex.
Maxaa markaa baaqa iyo fariinta ugu dambeysa u diraysaa maxay tahay?
Madaxweynaha iyo dowladda ayaan dee ka codsanayaa in meel lay dhigo oo maanta usoo baxay oo soo dee dantaa saa ay soo saartay. Meel kale haddaan leeyahay uma soo baxeen.